Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahay Jimca Kariim. Halka aad naga daawanaysaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina mar kale. Jimca Kariim ayaa idin leeyahay. Ee fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo. Fideogan haddii aad ka heshayna like garee oo sii share garee. Aad baad u mahadsantihiin inta dib inooga soo biirtay, inta hore inoola joogto idinkana mudnaanta koowaad ayaad leedihiin, waa mahadsantihiin. Inta cusubna idinka ayaa laydinka doonaya inaad kusoo dhaweysaan oo aad fideogan u share garaysaan, like garaysaanna in badan. Maanta waxaan idiin hayaa runtii mucjiso mucjisadeeda wadato oo xaqiiqa. Runtii dumarka waa ay ka wada siman yihiin, si kastooy maskiin u tahay, si kastooy qof wanaagsan u tahay, si kastooy qof dareen badan u tahay, si kastoo qof naxariis badan ay u tahay, maalin allaaliya maalintii lasoo gala godkeeda waxaad arkaysaa iyadoo dhufayska intay ka soo baxday dagaalamayso oo weliba dagaalka foolka fool u galayso. Haddaba taa markaan kuleeyaha, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maadaama aad muuqaaladan aad arkayso, su-aal cajiib ah ayaa la weydiiyey saaxiibadeen marna dumaashideen Naciimo Joker. Waxaa la yidhi, "Naciimo Joker, ay diyaar ma u tahay inaan kula guursado?" Su-aashaasi waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mida inay fahmi weydo. Haddaba aan idin yara jilciye, waxaa laga wadaa in aan Ilka Case kula yeesho, diyaar ma u tahay? Naciimo Joker oo godkeeda lasoo galay ama dhufaysyadeeda lagu soo weeraro oo dayaarado adag lagu garaacay, maxaad moodaysaa inay samayn karto? Markiiba waa ay adkaysan weydo, jawaab ayay ka bixisay. Weliba jawaabta ay ka bixisay waxa ay noqotay mid run ahaantii markii aan daawaday aan qosol iscelin waayey. Runtii waa i hanjabtay. Waxa ay ku hanjabaysaa bal aan soo wada daawano, dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Waxay tiri Naciimo Jokere, "Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay inaan kula guursado?" Diyaar baan ahaa. Aduu diyaar ma tahay? Diyaar ma u tahay inay noloshaadu intaa ku ekaato? Aduu diyaar ma u tahay? Yes, ana diyaar baan ahay nolosha inta ka dhimina xabsi ku dhamaysto. Waayo, asagu markuu dhaho haye, isaguna waa diyaarte, waa kula yaacaya, because arooskaaga hortara anaa maamulaya. Dhar cadcad baa looga soo qaybgelaya. Qabuuraha Macalin Nuur buu ka dhacaya. Waxaa kasoo qaybgaya dad wada dhar cadcad. Adigu dhar cad baa xiran tahay, asagu dhar cad buu xiran yahay. Toortaha waa adoo saah dee waa amuuday, moogta waa dhimatay, iyo asagii kula qalfoofo dhinac ku dhinac yaal iyo anigoo saana ballan igoo ah in dad qurmuuna is arko, saasaa laysku rifayaa baan ku iri. Yaa qabuurahana ka dhigaya arooskiina eleleya, ree aakhiraad baa idiin dhaantaynaya. Soo soco.
Sida aad soo wada aragteen, hanjabaad dhaaftay tan xaqiiq qalbiga ayay ka hadashay. Naciimo Joker ma kaftanto. Mararka qaar way dhici kartaa inay fiidiyoyaal xaraabaha idiin soo duubto, laakiin markii lasoo galay Ilka Case dad badan ayay u dhaaratay. Hadda ka horna waxaad ogeedeen in maslaxa dushiisa ay qof xabadka ku gelisay ama ay damacday inay haysato, kadibna wixii ka dhacay xagga dambe oo DJ-da ayaad ka arkayseen inay ka faruuri qaniinsanaysay. Kadibna Ilka Case markii uu dareemay, waad ogeedeen waxa maslaxa dushiisa oo ka sameeyey, iyada ayuu gacanta soo qabsaday. Naciimo Joker tolow maxay tahay sababta ay u diideyso in lala wadaaga xaajigeeda? Haddaba su-aasha meesha taalo oo layaabka mudan ayaa waxa ay tahay, dumar oo dhan waxa ay ka siman yihiin arrinkan ah in aan lala qaybsanin ninkooda. Maxay u diidayaan? Maxay gabadha walaasheedsa uga xasdaysaa? Haddii aad dumar tahay, su-aashaas jawaabteeda ayaan kaa sugayaa. Oo soo may ahayn dadka inay wax wada qaybsadaan? Dumarka gaar ahaan dad isku naxariis badan inay noqdaan oo wax wada qaybsadaan, maxaa u diiday? Maadaama adduunka la sheego inay ragga aada u yar yihiin, maxaa dumarka diidaya in ninkiiba afar ay u ogolaato xaajiyadiisa si uu u guursado? Bal dareenkaaga nala wadaag, xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Naciimo Joker inta rafaad ay gasho waad aragtay runtii, waxa ayna si cad uga taagan tahay mowqifkaasi in aysan raali marnaba ku ahayn. Tolow xaggee geenaysaa? Markii aad dhageysanayseen ama aad soo daawanayseen, maxay sheegtay inay geenayso? Waxay sheegtay inay qabuuraha mooyaane meel kale inaysan ku aqalgelaynin. Ninkii Ilka Case ahaana maanta waa loo yaabaa, oo runtii waxa uu galay qof hinaasa dhaaf ah oo sidaad ka warhaysiin weligeedna dabeecadahan way iska lahayd.
Abidkeed way iska lahayd oo waxay iska ahayd qof iska tuhun badan, qof aanan ogolaan inta badan in aan ninkeeda lala hadhadlo, in ninkeeda lasoo hadal qaado, qof aanan ogolayn ayay iska ahayd. Dumar horta way ka wada saman yihiin in aysan ogolaanin in ninkeeda lasoo hadal qaado, balse waa lasii kala daran yahay oo ma jirto qof bili-aadam ah oo dil iyada maahan qofkan kale wareysa oo doonaya in uu la wadaago markiiba dil ugu hanjabayo. Qof ay taqaana xitaa maaha, ku darso qof ay garanaysa maaha, waa qof keliya usoo qoray maseejkaasi ayay sidaan uga gawatay. Inta diyaargarowga ku jirto ama jeclaysanaysa in ay mar uun la kulmaan Ilka Case Qays, waxaan idin dhihi lahaa naftiina badbaadsada. Waxaan idin dhihi lahaa samir, samra, samra oo samra oo laqa cantuftiina dib u laqa. Ninka Ilka Case ahaa waxaa ka sokayso jabhad adag ayaa ka sokayso oo aan la dhaafi karaynin. Waxaa guntiida xiratay amaba dhaxday u xiratay Naciimo Joker. War hayaay, war hayaay, war hayaay, Soomaaliya! Run ahaantii Naciimo Joker waxaynu ku wada naqaanaa inay tahay qof aad u madadaalo badnayd, walow intaan dambe ay iska dhaaftay oo ay degtay. Waxaana rajaynayaa mar walbaba, intii hore kaftar ayay ahayd, inay gurigeeda u dhisnaado, inuu gurigeeda u adkaado, in ay noqoto qof runtii maamulka gurigeeda si qurux badan siday hadda u wadato iyo si kasii qurux badan inay u wadato. Runtii waxaa qurux badan mar walbaba inay dadkeena issharfaan, inay iskaraameeyaan. Wixii calaf iyo caadi xaggiisa weeyaan, laakiin inta badan inta laga dadaali karo waxaa qurux badan in laga dadaalo in faamilo dhan oo qoysas ah oo qurux badan oo si wanaagsan u dhisan in aadan carqalad ku noqonin oo aadan burburinin, maadaama ay ku qurux badan tahay in ay dadka isku doortaan sida ay isku heli karaan. Meel lagaaga daba jiitamayo maxaa ku gelinayo? Waxaad helaysaa mid ku adiga keli ah, waxaad helaysaa mid adiga kugu simnaanayo, waxaad helaysaa mid adiga keliya kuu qalmayo. Waxaana rajaynayaa mar walba in aan ku fikirnaa in aan helnaa qof aan xoriyadiisa iyo maamulka naftiisa aan yeelan karno. Bal ka waran caawa adigoo sugayo xaajigaaga in badan, amaba galabtoo kale intuu ku yimaado hadduu ku dhaho caawa xaafadii kalaa ku qoranahay, balsoo naxdin inteeda la eg maaha. Marka waxaan rajaynayaa mid adiga uun kugu dhadhabsan, mid adiga uun indhaha kuu beela, mid adiga uun kugu qanacsan ayaad helaysiina. Marka intii aad dadaali kartaan, inta aad gabar walaasha gurigeeda aad burburin lahayd, waxaa ka kheyr badan in aad u dhisid oo aad u qurux badnaysiisid. Kolley haddii aan rag nahay, ragga waxay la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku mamaadaa, rag kama dhammaato damac iyo dacar kama dhammaato. Marka waxaan rajaynayaa mar walbaba in aan horta annaga teena aad noo yeelin ama aad noo arkin oo aad inta aad wanaajin kartaan wax aad wanaajisaan. Dumarow, hana aaminin kelmadda ah inaad idinka badan tihiin. Waxaa qof walba ay helaysaa qadarta u qoran, oo wixii qadar ah qofna kama hor istaagi karto qofka kale, laakiin inta aad dadaali kartaan, Ilaahay maadaama uu dadaalna ina faray, iska dadaala. Gabar walaashaana waxay haysato adigu quruxa u arkin inaad la qaybsato. Adigu waxaad helaysaa mid kuu qalmayo, mid ku qancin karayo, mid aad mar walba indhaha aad ka qaadi karaysid ayaad helaysaa. Waxaan rajaynayaa inta iskaabulada ah inuu Ilaahay uu ka saaro, inta reeraha lena inuu Ilaahay u adkeeyo. Wixii fikira aad qabtaan reer Siriicaad xagga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan oo Nicimo Joker idinkaga soo baxay. Inta aan muuqaalkani iyo mid la mid ah iyo mid ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa Jimca kariim iyo nolol farxad leh.